Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Kitaabu shufca, hada kani kitaabu bayaan axkaami shufca, shufcada axkaamteeda caddayntii la caddaynaya kitaabkii ka hadlaya weeye. Ashufca biiskaan ilfaa waxukiya damuha, ashufucatu iyo ashufcatu labadaba waa loo akhriyay. Wa mushtaqatu min ashafci bay ka timi. Shafciguna waa addamu, shayga shay kale in loo geeyo oo lagu lamaaneeyo cala lashar. Shafactu shaya damamtuhu, wa minhu shafaca alaadaan, umira Bilaal an yashfaca alaadaan. Waxaa markaa shufco loogu magacaabay lidami nasiibi shariiki ilaa nasiibihi. Qofku wuxuu isku darsanayaa uu isu geynayaa shaygii shuraakada lagu ahaa qeybtiisii iyo qeybtii uu lahaa qofkay shuraakada ahaayeen ee uu iibiyey oo ciddii iibiye uu kala soo noqday. Amaa shufcadu sharcan waxaa dhan waa xaqu tamalukin qahriyin habata lishariiki alqadiim cala alxaadith bisababi shirka bilciwad aladi tamalaka bihi lidafci darari mu'nati alqisma waistixdaathi almaraafiqi wagayriha. Haddaynu soo koobno af Soomaali ahaan, shufcadu wax kale maaha. Laba qof baa waxay shuraako ku yihiin hanti maguurtaa. Hantida maguurtada ay shuraakada ku yihiin, guri ka soo qaad, dhul bannaan, beer. Labadoodii mid ka mida ayaa isagoon ka fasax qaadan kii kale qeybtiisii iibiyey. Yacni haddii la qaybsan lahaa qeybtii isaga kusoo hagaagi lahayd buu iibiyey. Tusaale ahaan waxay u lahaayeen nus iyo nus, nus ka mida gurigii oon cayinayn amaba se dhulkii ka mida ama beertii ka mida ayuu isagoon kala tashan oon ka idan qaadan kii ay shuraakada ahaayeen ayuu iibiyey. La soco, ma qaybsanaa hantidani oo markuu iibinayo odhan maayo qeybtaasaan kaa iibiyey, qeybtaana shariigaygaa le, ile qeyb isagu gooni u leeyahay oo qeyb ahaan ku hagaagtay ma jirto. Ee qofka uu ka iibiye wuxuu ka iibinayaa juzun oo mushaac, qeyb ka mida dhulka ama guriga ama beerta oo aan gooni u calaamadsanayn. Tusaale ahaan wuxuu odhanayaa beerta haddaanu qaybsano 10 baloodh baa igu soo hagaagaya, markaa 10 baloodh oo beertaa kamida baan kaa iibiyey, ma aha baloodh hebel iyo baloodh hebel iyo baloodh hebel. Markaa qofkii isagu uu ka iibiyey qeybtiisaas, ila wixii ma qaybsana eh, yuu shuraako la noqonaya? Kii isaga marka hore shuraakada ahay meeshiisii unbuu gelaya, oo hadhow toole marka la qaybsanayo unbuu qeybta ka qeyb gelaya. Qeybtu ama qorituur ha lagu kala baxo oo intii isaga laga iibiya ha lagu soo saaro, amaba se bitaraadi oo si raalli un la yskaga noqday ha loo qaybsadee. Marka arrinku waa sidaa, laba qof baa shuraaka ah, hantii ma guurtaa bay shuraako ku yihiin, mid baa iibinaya xisadiisii ama qeybtii marka la qaybsado kusoo hagaagi lahayd, laakiin inta kale aan ka socnayna kusii dhex daysan. Kii uu ka iibiyey wuxuu shuraako la noqonayaa kii meesha ku hadhay ama kuwii ku hadhay. Kii haddaba meesha ku hadhay ayaa waxay shareecadu xaq u siisay qeybtaa uu shariigiisu iibiyey ka ay shuraakada ahaayeen, kii uu ka iibiyey inuu kala noqdo. Ado ninkan shuraakada ahayn baa kaa iibiyey soo maaha, isagoon idan iyo fasax iga haysan waan kaala noqday. Imisuu kaa siiyey? 10,000. 10,000-kaa waa kuwaase nabadgeliye. Shufcadu waa tan. Marka waa xaqu tamalukin qahriyin, waa xaq yeelasho uu qofku xoola yeelanayo mulkiyayo. Tamalugaas oo qahriya, yeelashadaas oo ah mid khasaba oo qofkan qeybtii laga iibiye uu kala noqonaya, inuu arrinkaa raalli ku yahe uu ogol yahay shardi maaha, weligiiba isagu ha diidanaado. Waa xaq ay shareecadu qofkan siisay, adigu amaha ogolow ama ha ogolaanin. Hadduu xaqu shufca isticmaalo.
Waxa weeyaan waa kaala noqonaya, waan diideyna ma soconaysiyo, ninkii lahaabaa iga iibiye, waxaasoo dhan ma soconayaan. Waa xaq Ilaahay uu qofkan siiyey, xaqaasi oo habata lishariiki alqadiim cala alxaadith, oo u sugnaaday qofka wax iibiyey ama qeybtiisii wax ku bedeshay kii ay hore shuraakada u ahaayeen. Shariik lqadiim waa ka oo aya ugu sugnaaday cala alxaadith, shariigan cusub ee kii ay isaga marka hore shuraakada ahaayeen bedelay, kii ay shuraakada ahaayeen uu wax ka iibiyey bisababi sharika. Xaqaasi sababtu u sugnaaday waa maxay? Sababtu u sugnaaday waa shuraakowga marka hore shuraakada lahaa, shuraakanimada ayaa sabab u ah. Oo haddaanay labada qof shuraako ahayn oo ay jaar yihiin, qofkii aad jaarka ahaydeen, se kitaabka baynu ku arki doono, hadduu gurigiisii iibiyo kii uu ka iibiyey ma odhan kartid shufcaan kaagala noqday, ma odhan kartid. Waa in meesha ay jirto shuraakanimo, labada qof waa inay shuraako yihiin. Bilciwad aladi tamalaka bih, iib cusub maaha ee waa ka qaadasho iyo kala noqosho. Wixii qofka lagaga bedeshay laftiisiibuu ku mulkiyaya, u celinaya. Oo hadduu waxaasi mithli ahaana isagii oo kale ayuu siinaya, waxna aan laga dhimin, waxna aan lagu darin. Hadduu mutaqawim ahaana, mid qiimalana, qiimihiisii maalintii qeybtaa lala noqonayo la kala iibsaday uu marayey ayuu u celinaya. Tusaale ahaan lacag buu kaga iibiyey shariigaagii, lacagtii uu kaga iibiyey oon waxna ku darin waxna ka dhimin baad qofkii u celinaysa, wixiisii buu la noqonaya. Waaye oo iib maaho, ma banaana inuu yidhaahdo 10,000 buu iga siiyey aan kuu celiye 1,000 igu dar. Taasi iib cusub bay noqonaysa. Shufcaduna iib maaha, waa la noqosho shareecadu qofka xaq u siisay. Maxaa loo sharciyeeyey? Sida muctamadka madhabka dhexdiisa waxaa loo sharciyey bay leeyihin lidafci darari mu'nati alqisma wa istixdaathi almaraafiq. Wixii la wada lahaa marka qofkii aad wada lahaydeen qeybtii ku hagaagi lahayd uu qof kale ka iibiyo, waxaa loo baahanaya inaad qofkaa qaybsataan, soo ma? Qaybsashadaasi kharash bay kalifaysaa. Marka kharashka iyo dhibaatadiisa iyadoo qofka laga difaacayo ayaa loo baneeyey wixii qofkii ay shuraakada aynu iibiyey cidduu ka iibiyey isagu inuu kala noqdo intiisii iyo intaa uu isku darsado. Waistixdaath almaraafiq, iyadoo saasoo kale laga difaacayo maraafiqda hantidani ay u baahan tahay soo darinteeda iyo soo cusboonaysiinteedu dhibaatada ay keenayso. Oo tusaale ahaan guri baad wada lahaydeen, guriga hal suuli buu leeyahy, hal madbakh buu leeyahay, hal kadin ama albaab buu leeyahay. Qofkii kii aad shuraakada haydeen uu ka iibiye markaad qaybsataan maxaa loo baahanaya? Ila laba guri waa inaad ka kala dhigataane. Horta albaab inaad adiguna yeelato, albaab cusub ood dhinac u jeesato, madbakh in la dhiso, suuli in la sameeyo, waxaasina waa dhibaatiyo kadeed. Markaa taa iyadoo laga hortegayo dhibkeeda ayaa loo baneeyey inuu isagu iskula wareego oo shariigiisu kii uu ka iibiyey ama wax uu kaga bedeshay uu idhaahdo anaa wada qaatay, wixii lagaaga bedeshayna waa kaas, mid kale adigu doono saafiya. Markaa shufcadu waa taas. Waxaa kaloo la yidhi maya, shufcada waxaa loo sharciyeeyey labadan qof laba qof oo shuraakaa bay ahaayeenoo isla qabsaday oo laga yaabo dee inay isku wanaagsanaayeen. Labadii qof mid markuu qeybtiisii iibiyey waxaa bedelaya kii uu ka iibiyey, sooma? Oo kii meesha uu kaga tegey bay shuraako noqonayaan, ila wixii ma qaybsanee. Waxaa laga yaabaa markaa ashariik alxaadith, kaa laga iibiyey cusub oo ah shariigaa cusube soo dariyey, inuu ku xumaado kii meesha ku hadhay ee kan iibiyey ay shuraakada ahaayeen. Marka iyadoo taa laga hortegayo oo dhibkaa laga hortegayo ayaa la sharciyeeyey bay leeyihiin waxaan loo yaqaano shufcada. Waxaa loo yaqaano shufcadu asal ahaan waa noocun min alkhasbi weeye, waa nooc dhaca iyo xooga.
Oo qofkan waxaanaad ka qaadanaysa aad kala wareegeyso, qof muu isagu xadin manu dhicine, qofkii lahaabaa ka iibiye sooma, xaqana u lahaa inuu iibiyo. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana waxaad leedahay anaa qaatay oo shufcaysto, shufcaan ku qaataye, wixii lagaaga bedeshay waa kaase, nabadgeliyo. Marka waa nooc xooga sooma. Ridihiisana lama shardiyo inuu isagu arrintaa ogolyi oo raalli uu ku yihi. Waad ku soo ashkatayn kartaayo hadduu diiday intaad maxkamadda tagtaa waxaad odhanaysaa qofkaanu shuraakada ahayn baa qeybtiisii iibiyey, waxaan doonay kii uu ka iibiyey inaan kala noqdo shufcaan kaga qaato, isaguna waa diiday oo bud buu la hortaagaya ama qori, waana waxay shareecadu xaq ii siisay, kale iga qabta. Marka waa laga qabanaya, xaakimku wuxuu ku khasbayaa wixii laga siiyey inuu guddoonto u qaato, meeshiina faraha inuu kaaga qaado, taasuu xaakimku ku khasbaya. Innaga waxaan u malaynaya lagagama dhaqmo waddankeena wax shufca la dhaa gebigeedaba, waayo dadku dee inta badan jahli bay kaga sugan yihiinba, oo qofkan uu shariigiisu qeybtiisii iibiyey maba ogaba inuu xaq u leeyahy cidduu ka iibiyey inuu kala noqdo uu ka qaato, intii laga siiyey markaa uu celiyo. Iminka waxaad arkaysaa beero tusaale ahaan dhaxala, beeraha dee shuraaka lagu yahy, waa sharikatu amlaak, shariko milki iyo wada yeelasho dhaxal lagu wada yeeshay ka dhalatay, ama laba qof baaba wada iibsadayba, shuraakay ku yihin, beertii baa la qorsheeyey, baloodhaa laga dhigay. Mid kamidii ma iibin karaa wax kamid a? Ha, waa iibin karaa, oo shayga mushtaraga ee la wada leeyahay qofku waa iibin karaa wax kamida, laakiin waa inaanu dhaafsiisnaan haddii la qaybsado inta isaga kusoo hagaagaysa, waa inaanu u tallaabin kuwa kale. Laakiin hadda la soco oo markuu iibinaayo wuxuu iibinaya isagoo mushaaca. Mushaac maxaa looga jeedaa? Isagoon cayinayn oon gooni u calaamadsanayn ee kusii dhex daysan. Oo muxuu ku odhanayaa qofku beerta baloor kamida ka iibinayo? Ma mid buu isu taagaya oo odhanaya kanaan kaa iibiyey? La, hadday kuwii kale la ogolaadaan ha, lakiin iyagoon la ogolaan baloor cayiman kama iibin karo, ila baloor cayimanoo isagu gooni u leeyahy ma jirte, baloor kastoo lasoo qaadana way wada leeyihiin. Muxuu ku odhanayaa? War hebelow hee, baloor beertaa kamida, beertaa baloodhadaa ku dhex jira ayaan 10,000 kaa siiyey, waa kaa iibsaday buu ihi. Saasuu iibku ku ansaxaya. Qofkii baloor cayiman uu iibsaday ma jirto, dadkii beerta wada lahaa dhow markay qaybsanayaan inbuu qeybta ka qeyb gelaya, wuu odhanayaa baloor baan anigu beerta ku leeyahay. Markaa dee haddii la qori tuurtana halkuu qorigiisu ugu dhaco waa nasiibkii, boholo iyo banaan iyo buur halkuu ugu dhaco. Haddii bitaraadi lagu qaybsado si raalli layskaga yahay loo qaybsadana, dee halkii raalli looga noqdo ayuu qaadan doonaa. Waxaa shufcada la yidhahdaa axaadiida nebiga ayay ku soo aroortay, oo nebigu wuxu uhi sida Jaabir uu wariyey, walxadiid fi lbukhaari, qaala qadaa rasuulu llahi bishufcati fi kuli ma lam yuqsam. Nebigu shufca ayuu ku xukumay xoolo kasta oo la wada leeyey oo aan weli la qaybsan. Shufcuu ku xukumay macnaheedu waa sidaynu sheegnayo, haddii mid uu qeybtiisa iibiyo kuwii kale wuxuu u xukumay inay ciddii uu ka iibiyey ay kala noqdaan oo intii uu ka siiyey ay u celiyaan. Faida waqacat alxuduud wasurifat iuruq falaa shufcata. Mar haddii wixii la qaybsado oo la kala xadaysto, dee markaa jaar un baa la yihi, jaarnimo shufca lagu heli maayo. Wa fii riwaayati fii ardi aw rabcin aw xaayitin, nabigu calayhi salatu salaam shufcada wuxuu ku xukumay hantida maguurtada ah, waa dhulkii, waa arabcu oo addaara, gurigii ama daartii, aw xaayitin ama beer, waxyaabahaasuu rasuulku shufcada ku xukumay. Shufcadu maadaama qofkii si xoog iyo muquunina wuxuu iibsaday lagaga qaadayo, waxaa munaasib noqotay baab lgasbi dabadii in la sheego, kitaab lgasbi dabadii in la sheego. Oo ashufcatu waa mustathnaatu min algasbi almuxaram, waa mid laga soo reebay oo shareecadu ay ka soo reebtay xooggii qofka wixiisa laga xoogayey ee laga faramaroojinayey ee xaaraanta ahaa ayaa laga soo reebay, oo iyadoo qofku wuxuu iibsaday laga qaadayo isagoo raalli ku ahayn ayay haddana jaa-ista iyadoo ay bannaan tahay. Sababta loo soo reebayna wa inagaa sheegnay. Shufcadu arkaan bay leedahay. Arkaanteeda waxaa ka mid ah almashfuuc ashafiic.
Ashafiic waa alaakhidu bishufca, waa ka qeybtii uu shariigiisu iibiyey shufcada ku qaadanaya, ashafiic baa la idhahdaa. Ashariiku alqadiimna waa la idhahdayo, labadii shuraakada ahaa ka meesha ku hadhay weeyi. Waa yahay. Rukunka labaad waxa weeyaan almashfuucu calayhi, waa ka shaygii uu iibsaday shufcada lagaga qaadanayo, waa ashariiku alxaadith, waa mushtariga, ama waa ka shayga ciwadka iyo in wax lagaga bedeshay ku qaatay, almashfuuc caleyh, ay aladi yu'khadu minhu ma ishtaraa aw akhadahu biciwadin bishufca, almashfuuc caleyh. Almashfuucu bihi waa rukunka saddexaad. Oo almashfuucu bihigu waa qeybta uu leeyahay qofka qeybtii shariigiisa shufcada ku qaadanaya, oo dee iyadaa shufcada u sababtay, soo maaha? Haddaanad meesha adigu waxba ku lahayn, qofku wuxuu iibiyey cidduu ka iibiyey inaad ka qaadato isagoon ogolaanoon raalli ka ahayn, dee may banaanaateen. Ee qeybtan adigu aad meesha ku leedahay ayaa sabab u noqotay qeybtii uu shariigaagu lahaa ee uu iibiyey cidduu ka iibiyey inaad kala soo noqoto. Almashfuuc bihi baa la idhahdaa, oo waxa lagu shufcaysanayo, shufcada sababta u ah. Almashfuucu isaguna waa rukun. Almashfuucuna waa maxay? Almaakuudu bishufcati weeyi, waa xisatu ashariik, xisatu shariiki shafiic, waa qeybtii kaad shuraakada ahaydeen kaagan shufcada ku qaadanayow, waa qeybtii isagu uu lahaa ee uu iibiyey ama si kale wuxuu ugu bedeshay. Almashfuucu baa la dhaha, almaakuudu bishufcati weeyi, waa kii shufcada lagu qaadanayey. Waxaa dhay waa maxay? Waa siiqa oo waa hadalkii qofku uu ku hadlayey qeybta uu shariigiisu iibiyey markuu la soo noqonayo, oo inuu niyeysto oo qura oo qalbiga uu ka go-aansado dee ugu soo noqon mayso. Saynu arki doona, hadal baa la rabaa inuu ku hadlo tusinaya qeybtii shariigiisu iibiyey inuu ku qaatay shufca, inuu ku qaatay. Wuxuu ihi sheekhu: laa tahbutu, ma sugmayso shufcadu fii manquulin, hanti markaa guurta ah oo talararee la qaada ah shufca kuma suganto, sida uu madhabku yahay. Oo dharkii oo kale haddii la wada leeyaho mid qeybtiisa uu iibiyo shufca ma jirto. Addoomihii baa lamida iyo xayawaanaadkii, xoolihii, waayo waxay leeyihiin shufcadu waa calaa khilaafi alasl, oo asal ahaan qofku wuxuu leeyahay oo uu isagu ikhtiyaarkiisa ku iibiyey oo iibkii uu ansaxay, dee qofkii iibsaday in laga qaato isagoon ogolayn asal ahaan may banaanayn. Laakiin masaladan soo lagama soo reebin. Marka mar haddii aanay asal ahaan banaanayn oo shareecadu ay waxaan banaanayn ay ka soo reebtay sababta aynu sheegnay awgeed, waxaa lagu koobayaa inta uu daliilku kusoo arooray. Daliilkuna muxuu kusoo arooray? Hantida maguurtadaabuu kusoo arooray. Oo xadiidka u fiirso: faida waqacat alxuduud wasurifat iuruq falaa shufca. Waxaa la kala xadaysto ee marina loo kala yeelo iyo albaabo laga soo galo, dee waa hantida maguurtada. Riwaayadda kalena waabay ku caddayo, fii ardin buu nebigu ku xukumay, dhul aw rabcin ama daar aw xaayitin ama beer. Ta kale waa tacliile, alcaqaaru yaduum, hantidan maguurtadaay dee intay adduunyadu jirtay inay jirtaabaa laga yaaba ama cumrigeedu aada uu u dheeraado. Markaa qofkii uu soo bedelay shariigaagu haddii uu dhib xaggiisa kaaga yimaado, dee dhibkii baa daa'im kugu noqonaya taabad. Laakiin shaygu hadduu manquul yahay, gaadi oo kale tusaale ahaan, dhar oo kale, combyuutar aada wada lahaydeen, waxaas wax daa'imama cumrigiisu waa iska kooban yahayo, waa la iska iibiyaa isaga, oo hanti ma guurto weligeed ba la haysta maaha. Marka qofkii waxaad odhan kartaa uu shariigaagu ka iibiyey aada shuraako ku noqoteen gaadhiga ama dharka ama combyuutarka ama mobilka amaba se kitaabka, waxaad ku odhan kartaa: war heshiin mayna, waynu iibinayna adeer oo lacagtaynu qaybsanayna. Oo in la iibiyaabaa fudud hantida guurtada ah. Hantida ma guurtada hadee jeeraale waa la haystaayo, iyada lama iibiyo. Culimada qaarkood waxay idhahdeen maya, ashufcatu tahbutu fi kuli shay manquul Iyo hayru manquul. Wax allaale wixii maal ama hantiya ee shufca ku sugnaatay. Xadiidku inuu sheegay faida waqacat alxuduud wasurifat iuruq iyo fii ardin aw rabcin aw xaayitin, waa mithaal, waa tusaale un. Oo cumuumka uu saxaabigu yihi qadaa rasul lah bishufcati fi kuli ma lam yuqsam, wax kastoon la qaybin. Riwaayad baa jirta ama xadiid odhanaya fi kuli shay, laakiin dacfi baa ku sugan. Cumuumkeedii afraaddiisii qaar ka midoo la sheegay un weeye, hada laa yufiidu takhsiis. Ta kale, hantida maguurtada ah ee qaybsamaysa, haddii xataa kii shariigaaga bedelay uu kugu xumaado, dee dhibkiisa waxaad kaga badbaadi kartaa wixii inaad qaybsataan. Dhibku waxaabuu ku badan yahay bay yidhahdaan ahlucilmiga qaarkood hantida guurtada ah. Oo bal qof aad gaadi wada leedihiin, waxaa laga yaaba inaad iib u weydaan ama iibka laftiisii inaad isku waafaqi weydaan, wixiina wax idin kala go'aya maaha. Ile hadday jagata inoo kala go baad odhan lahayd, hadduu guriga inoo kala qaybi, adna xaggaa ujeesana xaggaasaan ujeesanaya. Marka waxaabuu dhibku ku badan yahay bay yidhaahdeen hayru manquulka. Waxaan ujeeda manquulka ayuu dhibku ku badan yahay, isagaaba u mudan markaa in shufca la jideeye. Laakiin madhabku waa sida aad maqashay, daliilkiisana waad maqashay. Bal fii ardin bay shufcadu ku sugantaa, dhul iyo wamaa fiiha, dhulka wixii ku yaalla min binaain dhisma ah, iyo dhismaha wixii raacsane albaabe iyo daaqada iyo wixii la mid ah ee marka dhismaha la ilaaqo fi lbeyc iyaguna raacaya, sida kitaab ulbeyc aynu ku soo aragnay. Wa shajarin iyo wamaa fiiha wixii dhulka ku sugane min shajarin geeda, tabacan xaalo dhismaha iyo geedku uu yahay tabac, dhulka uu tabac u yahay. Wuxuu leeyahay asal ahaan dhulkay ku sugantaa shufcadu, laakiin dhulka wixii ku yaalana shufcadu way ku sugmaysaa, walow haba noqdo manquule. Geedka waa la rari karaa, dhismaha waa la rari karaa, laakiin maadaama geedka iyo dhismuhu ay dhulka la socdaan, iyagana shufcadu way ku sugmaysaa. Oo yahbutu tabacan maa laa yahbutu istiqlaalan. Oo haddii geed qura la kala iibsado shufca kuma sugmayso, ee geedku waa manquul. Wakadalika dhismo qura oo dhulku aanu la socon. Laakiin marka la isku iibiyo dhulkii iyo dhismihii, dhulkii iyo geedii ku yaalay, geedka iyo dhismaha laftooda shufcadu way ku sugmaysaa say dhulka ugu sugmayso. Waa taabicu taabicun, shaygu shayga uu la socdo ayuu la xukum yahay. Tabacan xaalo ay yihiin kuwa raacsan laha ee ardada dhulka kuwa raacsan xaalo ay yihiin. Wakada sidaasoo kale waxaa ahaaday hamarun midho, midhahaasoo lam yuabar aan la bacrimin fil asaxi, aan la tallaalin fil asaxi. Ey wakada tahbutu shufcatu fi hamarin lam yuabar tabacan lilard. Oo midhuhu waa manquul soo maaha, geedkii aynu nidhi dhulka ayuu raacaya, shufcadu way ku sugmaysaa, midhaha ku yaalla midhahaasi shufca ma ku sugmaysaayo kii meesha ku hadhay kii laga iibiyey iyagana ma kala noqonaya, mise wuxuu kala noqonayaa un dhulkii iyo geedii ku yaalay? Midhihii labay u qaybsamayaan, gaar ahaan midhihii timirta inay yihiin muabara, waa marka la talqiixiyo ee la tallaalo. Tallaalkana macnihiis waxa weeye ubaxa kalabaa la soo qaadaya, deetana waxaa la dhex gelinaya, lagu shuqaynaya ka dhadig ubixiisa, saasay timirtu ku hagaagta. Waxaan timir dooxyada inoogu taalle aynu idhaahno waa timir Khaliif iyo timir hagaagsan maaha, shaqo la'aan bay sina la noqotay. Oo haddii taabiir lagu samayn lahaa timirta u fiican bay noqon lahayd. Dadka qaarkood oo aqoon u yeesho bugaag akhriyey oo taabiirkaa ku sameeyeyna timir aada u fiican baa beerahooda ka soo godo, qaarkood anigu aan shaahido aan arkay. Marka midhuhu sidii kitaabulbeyc aynu ku soo aragnay, haddii la ta'biiriyo geedka, geedka qofkii lahaabaa midhaha iska leh, wuu la hadhi karaa haddaanu shardisan qofkii iibsaday oona odhan geedkiiyo midhahaba iskaga kay iibi. Haddii se aan la ta'biirin oo bacriminta noocaasa aan lagu samayn, geedkay raacayaan oo iibkiisa ay gelayaan, oo waa kaljuzi min ashajara, waa qeyb geedkii ka mid oo kale. Marka shariigaagu geedkan dhulka ku yaalla isaga iyo dhulkiiba uu isku iibiyey, midhaha ku yaallaa hadday yihiin hayru muabar, dee waa qeyb geedkii ka mid ahoo Iyagana shufca lagaaga ayaad kaga qaadan kartaa kii uu ka iibiyey. Haddii ay muabar yihiinna waa midho yacanaa madax bannaan oo kale, waana shay manquula oo kii uu ka iibiyey geedka midhahaasi ay ku yaallaan, geedka iyo dhulka uu ku yaallo shufco waad kaga qaadan karta. Laakiin midhuhu waa shay manquula, geedkii qeyb ka midana maaha. Mar haddii la ta'biiriyo la bacrimiyey, shufco kuma qaadan kartid fil asax. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, waa kal muabara oo waa waxa weeyaan waa manquula weeyi, annaha kal muabara shufcada raaci maysa, iyadu waa shay manquula. Waa yahay. Walaa shufcata buu yihi, shufco fii xujratin qol kuma sugna. Xujarkii qolalkiina waa lamide, qolkaasoo buniyat la dhisay calaa saqfin saqaf dushii laga dhisay, saqafkaasi oo hayri mushtarakin aan la wada lahayn, oo kan iibiye iyo kan ay shuraakada qolka ku ahaayeen saqafka ma wada laha. Wakada saasoo kale waxaaday saqfun saqaf, saqafkaasoo mushtaraku mid la wada leeyahay fil asaxi. Wuxuu leeyahay qol baa waxaa laga dhisay saqaf, yaani waa guri fooqa dushiibaa qol laga dhisay. Qolkaasi saqafka uu ka dhisan yahay labadan qof ee qolka shuraakada ku ah midna ma laha, qolkuun bay wada leeyihin. Amaba se midkood baa leh oo saqafka iska leh, oo ka kale qolkuun buu la leeyahay, saqafkan uu ku dul yaallo lama laha. Marka hadduu midkood qolkaasi iibiyo, kii kale shufco yeelan maayo, cidduu ka iibiye kalama noqon karo. Waayo dee qolkii waa bilaa dhul soo maaha, qolkani miyuu dhul leeyahy? Hadduu qof saddexaad leeyahay labadooda midna dhul ma laha, qolkuun buu leeyahy. Haddii labadooda midkood uu leeyahayna dee dhul ay shuraako ku yihiin oo qolkani uu ugu dul yaallaa ma jiro, ee dhulka mid baa gooni u leh. Markaa qolkii muxuu noqonayaa? Dhul la socdaa mar haddaanu jirin, kalmanquul buu noqonaya, alaabtii dhismaha la dul dhigtay oo kale. Haddii tusaale ahaan dhismihii la iibiyo, alaabtaasi miyay shufco gelaysa? Miyay geli mayso, waayo iyadu waa manquul weeyi, waa kalmanquulaat. Arrintan waxay ku dabaqmaysaa tusaale ahaan guryaha dabaqyada ah ee ka kooban shuqooyinka, saddex qol ama laba qol oo gooni gooni isu raacsan ayay ka kooban yihiin. Qolka waxaa lagu uhi dhulka adigu ma lihide, shuqadaasaa lagaa iibinaya, lakin dhulka adigu ma dhulka annagaa iska leh. Labaa markaa shuqadaa wada iibsaday, mid baa shuqada qeybtu ku lahaa iibiyey, kii kale shufco ma yeelanaya? Maya, waayo wax samada ka laalaaday wada lahaayeen oo dhulba aan lahayn, waa kalmanquul. Gaadi inay wada lahaayeen ama looxiye inay wada lahaayeen oo kale ayay ka dhigantay. Manquulaadkana shufca ma gasho, sidii hore aynu aragnay. Ama midkood baa le dhulka uu dhismuu ka dhisan yahay, ka kale dhulka shuraako kulama aha ee wuxuu shuraako kula yahay dhismaha oo qura. Kii dhulka lahaa hadduu dhismaha qeybtu ku lahaa uu iibiyo, kii kale xaqu shufca yeelan maayo. Wa kulu maa buuhi shay dhammaantii oo low qusima haddii la qaybin lahaa batalat ay buri lahayd manfacatu waxtarkiisu, manfacadiisii almaqsuudati ahayd mid loo qastiyo. Wadalika xamaamin weeyi, isaga meeshii lagu meydhanayey, waraxa iyo makiinadii raashinka ridqaysay. Laa shufcata shufco fiihi isaga kuma sugnaan fil asaxi. Markaa shufcadu maxay gashaa? Sidaynu hor usoo aragnay waxay gashaa hayru lmanquul, hantida maguurtada ah. Hantidii maguurtada ahayd baa haddaba iyaduna sii qaybsamaysa. Waxay u qaybsamaysaa wax haddii la qaybiyo qaybinta dabadeed manfaco yeelanaya. Tusaalehaan waa guri weyn, waa qol weyn oo kaleo haddii la kala jaro qayb walba waa lagu intifaaci karaa. Waa dhul weyn oo haddii la kala jaro qayb waliba nafci bay yeelanaysa. Kaa isaga shufcadu way gelaysa, ka marka la qaybiyo dabadeed nafcigiisi weli uu baaqiyey. Nooca labaad oo hantida maguurtada ah waa wax haddii la qaybiyo bilaa manfaco noqonaya. Oo tusaale ahaan waxay wada lahaayeen qol yar oo ka kooban 2 mitir ama 3 mitir ka kooban. Bal 3 mitir adigu qaybi, Mitir iyo bar iyo mitir iyo bar, mitir iyo bar see la odhanaya qof? Cidi kiraysan mayso, waxa la seexan kara xataa maaha, gogol la dhex dhigan karo, waxla waxtar uu leeyahay ma jirto, manfaco maqsuuda ma laha. Marka shaygu hadduu noocaa yahay oo yahay shay haddii la qaybiyo manfacadiisi ay meesha ka baxayso, siduu inoo sheegay ka xamaamin waraxan ay sagiireyni yaryar buu u jeedaa, oo laba xamaam ma noqon karo. Hadduu laba xamaam noqon karo wax manfacadiisa weli ay sii baaqitay. Laba taaxuunana ma laba taaxuuna ma noqon karo, oo laba meelood oo lagu ridqo raashinkii oo lagu shiido ma noqon karo, kaa shufca geli mayso. Khilaaf baa markaa ku jira siduu inoo sheego, wuxuu ihi fil asaxi, oo muqaabilku wuxuu leeyahay maye shufca way gelaysaa. Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay horta waxaa loo yaqaano shufcada gasha shayga qaybsamaya, maxaa loo jideeyey? Ma kharashka qaybinta ka dhalanayaa qofka laga difaacaya, saa awgeed baa la yidhi adigu isku darso, mise waxaa loo jideeyey lisuu'i almushaaraka, jaar xumo iyo shuraaka xumo kii shariigiisa soo bedelay kaga iman karta? Labadaa keebaa loo jideeyey? Sida muctamadkii maxay ahayd? Waxaa loo jideeyey lidafci darari mu'nati alqisma waistixdaathi almaraafiq, soo ma? Qiilo muxuu odhanayey? May waxaa loo jideeyey jaar xumada kaga iman karta shariigaa cusub shariigii qadiimka ahaa. Marka haddii la yidhaahdo waa sida muctamadkaa waxaa loo jideeyey qaybintu dhibaatada ay leedahay si qofka looga difaaco, saa awgeed si aan waxba loo qaybin isku darsa baa la yidhi. Haddii la yidhahdo taasaa shufcada loo jideeyey, waana sida asaxaaye, dee wixii aan qaybsamahayn ile maba qaybsamayaba isagu oo qaybin dhacayso oo qofkii kharash iyo dhibaato ku keeni kartaa maba jirtabe, dee shufca geli mayso isaga, shufca ma gelayso, ila ciladii shufcada loo jideeyey baa isaga ka maqan, wax qaybsamaya oo qaybintiisu hawl iyo kharash ay soo kordhinayso iyo maraafiq cusub in loo sameeyo waxa maba ahaba. Haddii la yidhaahdo waa sida qiilka ee daciifkaaye, shufcada waxaa loo jideeyey jaarkaa cusub dhibkiisa si qofka looga difaaco, dee jaar waa jaarun, hadday meeshu qaybsamaysiiyo haddii kaleba dee dhibuu kaaga iman karaa markaas. Weliba dhibku wuxuu sii badanaya wuxuu haddaanu qaybsamahayn. Walihaada qiilkaa hore marka la eego, shaygii marka la qaybiyo bilaa manfacada noqonayey ee qaybintiisu aanay ansaxaynba sharcan oo maalkii oo la fasahaadinaya ay noqonayso, shufca way gelaysaa. Waay halka uu ka cabiray minhaajku waraxa, muxararku wuxuu cabiray bitaaxuuna bedela raxa, sida muxararka ayaana fiican, waayo araxa waa dhagaxa ama mishiinka wax ridqiya laftiisa, kaasina marka horeba shufca ma gasho, waa manquul. Laakiin ataaxuuna waa maxay? Waa meesha wax lagu ridqaya laftiisa lafteeda. Raxaana imika Nawawi laftiisa ugama jeedo dhagaxii wax lagu ridqaayey ama qorigii ama mishiinkii ugama jeedo, oo kaa horaabuu inoogu soo sheegay inaana shufca gelinoo dee waa manquul. Ee muxuu uga jeedaa? Makaankii iyo meeshii uu yaalay waxaas kaasuu uga jeedaa. Wuxu uhi walaa shufcata shufco liaxadin umay sugnaan ilaa lishariikin, midka wax iibiye ay shuraka ahaayeen mooyaane. Oo ashufcatu tahbutu bishirka, wax wada lahaansho ayay shufca ku sugnaata, ina labada qof wax wada lahaayeen waxaana aanay qaybsan oo midi qeybtiisii uu iibiyey, taasaa kii kale xaqu shufca siinaysa. Macnuhu waxa weeye laa tahbutu liljaar, qofka jaarka ah shufca uma sugmayso. Waxaana u daliila xadiidka faida waqacat alxuduud shufcatu fima lam yuqsam. Mafhuumku waa maxay? Wixii mar haddii la qaybsado oo la kala yeesho shufca ma jirta, mid waliba qeybtiisa waa u madax banaanyi. Hadduu iibiyena kii kale cidda uu ka iibiyey kalama soo noqon karo. Sii soco, faida waqacat alxuduudu wa surifat iuruqu falaa shufcata. Mar haddii shaygii la qaybsado oo la kala xadaysto oo waddooyinkii laga soo gelayana la kala dudo o la kala baydhsado, shufca ma jirto.
Axaadiis baa haddaba ku soo aroortay in jaarnimada shufco lagu helayo. Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen axaadiida tilmaamaysa jaarnimo inaan shufco lagu helahayn waa sariixa walaa yumkinu taawiiluha, waa axaadiis cad lamana awili karo. Oo ashufcatu fima lam yuqsam faida waqacat alxuduud wasurifat iuruq falaa shufcata. Axaadiida tilmaamaysa in jaarnimo shufco lagu helayana yumkinu taawiiluha, waxaa suurtagala in lagu fasiro tafsiir axaadiida kale ay isku waafiqi karaan oo marka lagu fasiro aanay iska hor iman ahayn. Oo tafsiirkaasi waa maxay? Waa in la yidhaahdo jaarkaaba looga jeedaa ashariik, oo jaa fi lugati alcarab iطlaaqu lafdi aljaari cala ashariik. Luqada carbeed waxaa lagu hayaa oo ku timi qofka ay shuraakada yihiin in lagu idhaahdo maxay? Jaar in lagu idhaahdo. Marka jaarkaba shariigaa looga jeeda. Ama aljaaru axaqu bisaqabihi in la yidhaahdo loogama jeedo shufco, waxaa looga jeedaa yacnaa ixsaanka, oo qofku qofka uu la jaarka yahay ixsaankiisa iyo wanaaggiisa isaga ayaa u mudan. Ee shufcaba xadiidu ka hadli maayo. Axaadiida markaa la odhan karo sariix bay ku yihin in jaarnimada lagu heliyo shufcana waa axaadiis aan ansixin oo daciifa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin jaarka xaqu shufca helaya waa kan ay jaarka yihiin ay wax wadaagaan, oo shaygii haba qaybsanaadaba oo ha la kala lahaado, laakiin haddii maraafiqdii iyo waxyaabihii kale ee ku intifaaciisa suurto gelinayay la wadaago shufca waa gelaysaa. Culimada qaarkood baa saa yidhi, waxaanay daliishadeen wasurifat iuruqu falaa shufcata. Waxay leeyihiin shaygii la kala xadaystay oo qura shufcadii lagu waayi maayo. Kala xadaysiga waa inay raacdo in wadooyinkii la kala duday. Marka haddii la kala xadaystay laakiin waddo qura laga soo galo shufca waa ku sugmaysa. Axaadiida jaarka shufcada usugaysana saasay ku fasireen oy ku qaadeen. Walow baaca buu ihi hadduu iibiye daaran buu iibiyey daar, daartaasi xaggay ku taallaa? Waxay ku taallaa fii darbin gayri naafidin, dariiqii mushtaraga ahaayee dariiq furan aan ahayne soo oodmaye noocan aynu tiida nidhaahno ahaa, kaasay ku taallaa daartaasi. Walahu waxaa waxaal buu iibiyey daarta, lahu isaga uu sugan yahay shariikun mid shuraako kulaa fii mamarihaa meesha loo maro, dee waddadaas ayuu la wadaagaa mid oy wada leeyihin. Daarta ma wada laha laakiin maxay wada leeyihin? Surinkaa laga galay wada leeyihin. Falaa shufcata shufco lahu shariigaa uma sugnaan fiiha daarta uguma sugnaan, waayo shufcadu soo shuraakanimada kumay sugmayn, dee daarta mii shuraako kuleeyihi maya. Marka daartaa uu iibiyey shufca uguma sugmayso, laa shirkata lahu fi daar. Waxay ka dhigan tahay daar aan wadadeeda aanay wadaagin iyo meesha laga galo inuu iibiyey, taas sida aanu shufca ugu lahayn ayaanu tanna shufca ugu lahayn. Waxa haddaba isweydiin la daartii garanoo lama wada lahaa, oo kii iibiyey cidduu ka iibiyey kii ay wadadeeda wadaagayeen ee iyada aanay wadaagayni kama qaadan karo shufca, kama qaadan karo. Haddaba waddada la wada leeyahay shufco ma kaga qaadan karaa? Ma odhan karaa soo daartaadii maad iibin? Haa, daarta maynaa wada lahayn, waddadaynu wada lahayn, waddadii baan shufco kaga qaatay kii aad daarta ka iibisay. Suu uga qaadan karaa? Daartii baa la qiimeynayaa. Daar tusaalahaan waxay noqotay 20,000, waddadiina waa la qiimeynayaa, waxay waddadiina noqotay 10,000. Marka athlaath loo qaybiyo qiimaha daartu thuluthaani bay ka tahay, waddadiina waxay ka tahay thuluth, saddex meelood oo meel. Wixii markaa uu daarta ka siiyey baa saddex loo qaybinaya, meel ka mida ayuu u celinayaa kii daarta iibsaday, uu odhanayaa waddadii baan kaala noqday, ila waddadaanu wada lahayne, waddaduna taa iska furan haddamaha la soco, waa waddadii dhulka la wada leeyahay oo kala ahayd ee qolooyin kooban uun guryahooda gelayse iyagu ay wada lahaayeen. Waddadiina markii la qiimeeyey daartii iyo waddadii Intaasaa thamankii kaga soo hagaagtay waddada, qaado nabadgelyo. Ma odhan karaa sidaas? Tafsiil baa ku jira. Wuxu uhi wasaxiixu hubuuta waa inay shufcadii ku sugmayso fi lmamari, waddada ay wada leeyihiin kaa daarta iibiyey iyo ka kale. Waa in kaana weeye, waa hadduu u sugaya lilmushtari ka iibsaday daarta dariiqun aakharu, waddo kale oo ila daari daarta uu maro, aw amkana ama ay suurtoodo fatxu baabin, albaab inuu furto ila shaaric, shaarica xaggiisa u furto. Wa ilaa haddaanu dariiq kale lahayn kaa shufcada lagaga qaadanaya mooyaane, dariiq kale inuu furtaana aanay u suurtoobin oo dhinacyada kaleba ay ka soo oodan tahay oo waddaba aanay ka marin, falaa shufcata fi lmamari, shufca waddadaa geli mayso. Waxaa la eegayaa qofkan daartiisa iibiye waddada aada shuraakada ku ahaydeen, waddada aada shuraakada ku ahaydeen mid aan ahayn daartu ma leedahay hadda, ma leedayba, ama yaanay lahaana in loo sameeyo loo furaa ma suurtowda? Hadday jawaabtu haa noqoto, waddadii shufcaad ku qaadan kartaa, waayo qofkii wax dhiba soo gaadhaya ma jiro. Haddaad waddadan shufco kaga qaadatay, tiisaa kale daarta dhinaca kale ka soo gasho iska isticmaalaya. Hadday dariiq kale uu furmi karo, shaarica kalena wajahaaduu ku leeyahay, kaa kale uu ku jeesanayaaye naafidka iska furan, cidina aanay ku qabsanayn. Haddiise daartii ay oodmayso markaad adigu mamarkii iyo surinkii loo soo mariyay shufca aad ku qaadato oo meel kaloo laga soo galo hadda aanay lahayn, in loo sameeyana aanay suurtoobin, shufco kagama qaadan kartid marinkaas, waayo de isagii baad dhibaysaa soo maha? Qofkii daarta iibsaday soo dhibi maysid markaad meesha ku xidho, meeshuu ka soo gelayana adigu aad qaadato, haddaad doonto aad dhisato. Marka horeba shufcada maxaa loo sharciyey? Adigan meesha ku hadhay in dhibka lagaa difaaco soo maha? Waddararu laa yuzaalu bidarar, dhib dhib in lagu suuliyaa ma banaana, dhib dhib laguma suulin karo. Si adigu aad dhib isaga difaacdo, qof kalaan dhibayaa laguma ogola. Marka wax shufca la dhahdaa ku banaanaan mayso mar haddii isagii dhibaata ay ka soo gaadhayso. Wuxuu yihi wainamaa tahbutu, waxay sugmaysaa un shufcadii fii ma mulika, wixii lagu mulkiyey, bimucaawadatin bedelasho, milkan yeelasho, yeelashadaasoo laazimana mid aan la ridi karin, oo mutaakhiran milkigaasi yeelashadaasoo ka dambeeyey can milki shafiici, shafiica yeelashadiisa. Hore waxaynu soo aragnay shufcadu waxay gashaa wixii hanti maguurtaa hayru manquula ee weliba yaqbalu qismata, mid qaybsami kara. Waayahay, halkana shardi kale oo dheeraada buu ku sheego, wuxuu ku leeyahay shayga hantida maguurtada ah ee qaybsami kara, ciddii shariigaaga kaad shuraakada ahaydeen kala wareegtay waxaad ka qaadan kartaa haddii uu shariigaagu wax kaga beddeshay. Mucaawadadu ama mucaawada maxda ha noqoto. Mucaawada maxda waa ta marka ay burto, ay faasid noqoto, caqdigiina uu faasid noqonayo, sida bayci oo kale. Oo haddii wanaad doofaar ku bedelato ama ay war aygaagaasina waa ay fiicanoo ugaadha si fiican buu u qabtaa ama beerta u ilaaliyahay, wankaa igaga bedela baa tiri, mucaawada maxda weeyaan. Oo mar hadduu wuxuu ay yahay aygu iib ma gale oo faasid uu noqday thamankii, iibkiina faasid buu noqonaya, inayda waxba kala iibsan bay ka dhigan tahay, adna aygaa kaxayso, adna wankaa kaxayso wey. Mucaawada maxda baa la idhaha, waa alatii yafsud alcaqdu bifasaadiha. Mucaawada hayru maxdana waa maxay? Waa kala bedelashada wixii wax lagu kala bedeshay ama wax lagu bedeshay hadduu sharcan faasid noqdo, caqdiga aanu faasid noqonayn in lasoo bedelayo. Mithaalu dalika, gabadh buu meher u siiyey ay, aygaasi waa ay aada u fiican buu yihi oo ugaadhuu si fiican kuugu qabanaya, beertu ku ilaalinaya, xooluu ku ilaalinaya, meherkaagu waa aygaa weeye. Waa mucaawada hayru maxda, oo inuu meherkii faasid noqday oo ay uu noqday, ilay maal ama manfaco ayuunbaa meher laga dhigi karaaye.
Ka dhalan mayso inuu nikaaxi faasid uu noqdo. Waxaa la odhanayaa un war waxaasi meher maaha ee bedel baa la odhanaya haddii weli caqdigii la taagan yahi. Haddii kalena mahrulmithli un bay gabadhaasi yeelanaysaa. Marka waa mucaawada hayru maxda, waa alati laa yafsud alcaqdu bifasaadiha. Almuhim, shaygan shariigaagu uu lahaa oo wixii aad wada lahaydeen ka mid ahaa, waxaad shufco kaga qaadan kartaa kii uu kaga wareegay haddii uu wax kaga bedeshay. Haddii kale shufco kuma qaadan kartid. Oo tusaale ahaan uu ku sadaqadaystay, qaybtiisii buu sadaqadu siiyey, wuu u hibeeyey, wuu u waqfiyey, shufca ma jirto. Kaa waxa weeyaan iska nasiibso, iska calafso kaa uu ku sadaqadaystay ama uu hibeeyey ama wixii darar kaaga yimaada qisme iyo suu mushaaraki waxaana u sabir. Haddiise wax uu ku bedeshay, iib ha noqdo, wax kale ha noqdo, mucaawado mar hadday tahayba, markaasaad shufco ku qaadan karta. Wadalika mabiici waa sida mid la kala iibsaday, kala iibsaday waxbaa lagu bedeshay, hadduu iibiyo shufcaad ku qaadan karta. Wa mahrin iyo meher, oo wixii aad wada lahaydeen qaybtiisiibu gabadhii meher u siiyey, waa mucaawada, laakiin waa mucaawada hayru maxda wey, waa bedelasho, laakiin bedelasho barax tiran maaha. Ile meherku ujraba ha lagu magacaabee, laakiin lama odhan karo istimtaacu muqaabiluy, iyadaaba ka badsatay istimtaaca ninka xaggeeda iyaduna ka wadataa, soo ma? Marka maaha waxa weeyaan mucaawada maxda maaha. Marka waxaad odhan kartaa gabadhii, gabadha iska keen gurigan meherka laguu siiyey, shufcaan ku qaatee, baloodhadan meherka laguu siiyey iska soo celi, shufcaan ku qaatee, ninkii ku siiyey baanu shuraako ku hayne. Oo iyadiina maxay yeelanaysaa? Ila meherkii musama aha u adiga adigu qaatee, mahrulmithli bay yeelanaysaa, waa nasiibkeed. Waxaad kala noqotay wuu uga badan karaa. Hablaha meherkoodu siduu qaali u yahay bay ku xidhanta, inuu aada uga yaraadana way dhici kartaa. Baloor $100,000 meher loo siiyey, shufcaad kaga qaadatay, ha oo baloorkii baad shufca ku qaadatay, iyadii ile lacag loo celinaya ma jirte, 100,000 oo loo celinaya ma jirto, oo qiimo loo celin maayo. Mahrulmithli un bay yeelanaysaa. Mahrulmithligeeduna 5,000 ya baa laga yaabaa, $95,000 meesha ku khasaarta. Cagsigana waa u dhici kartaayo ogow, baloor $5,000 shufco kaga qaadato meher loo siiyey, meherulmithligeedina 20,000 buu noqday, halkaana iyadaa faa'iiday. Wa ciwadi khulcin iyo khulci bedelkii, yacnaa warqad iibsasho ama dalaaq iibsasho, furnin iibsasho bedelkii. Oo gabadhii baa doonaysa ninkii inay iska furto oo way la huudantay, dabeetana waxay tihi war gurigaa qaado oo ifur, gurigana macanaa qaybtan gurigaa kuleeya qaado ifur, adigana gurigaad gabadha shuraako ku haydeen. Ninkii waxaad ku odhanaysaa bedel khulciga loo siiyey shufcaan kaaga qaatay sheekhow. Waayo isagii muxuu yeelanayaa? Waa mahrulmithligii un ayaad u celinaysaa isagiina. Wa sulxi damin iyo dhiig heshiis laga gaadhay, oo qof baa mag lagu yeeshay oo dil camdiya buu sameeyey, waxa lagu sulxay oo lagu heshiiyey qisaastii laga daayo, laakiin gurigaa qeybta uu ku leeyahay ama beertaa qeybta uu ku leeyahay inuu bixiyo isagu. Kii ay beerta ama guriga shuraakada ku ahaayeen, qoladii wax uu ka dilay ee magta u qaadanaysay shufcuu kaga qaadan karaa. Muxuu siinayaa iyagii waaye markuu shufco kaga qaato? Ila waxaani wax sulxu dam ku yimi buu ahaaye, magtoodii bay leeyihin, magtoodii ayay leeyihin. Waxaan sulxiga lagula galay magtoodii ha ka badnaato ama ha ka yaraato. Wa nujuumin, ay wa nujuumi kitaabatin, oo waxa weeyaan sayidku markuu addoonkiisa kula heshiiyo isfurasho iyo isxoreyn, ciwadka uu ka qaadanayo, bedelka uu ka qaadanayo, qeyb wax shuraaka lagu ahaabaa laga dhigay ciwadkii. Kaa bixinaya kii ay shuraakada ku ahaayeen muxuu kaga qaadan karaa? Yacnaa addoonka iyo qof baa shuraaka ku ahaa tusaale ahaan baloodh.
Addoonkii baa qeybtiisii sayidkii u siiyey isfurashada iyo isxoreynta ah. Kii ay shuraakada ku ahay sayidka shufcu kaga qaadan karaa. Ha wa ujratin, qofka kiraa loo siiyey oo manfaco shay baa lagaga bedeshay. Oo waxaan ku dhani gurigaaga sanadan ku jiro, kiraduna baloorhka ha noqoto qeybta aan ku leeyahay. Kii qeybta kale lahaa qeybtaa kirada loo bixiye baloorhka ka mid ah, ciddii kirada loo siiye shufcu kaga qaadan karaa. Waayo qofkii gurigiisii ile waa lagu intifaacaye, wixii lagu heshiiyey oo baloorhkiina waa tan laga qaataye, maxaa u nafa isaga? Ujratulmithli unbuu yeelanaya isaguna, waxa gurigiisaasoo kale lagu kireeyey muddadaas. Wa ra'si maali salamin, salamku waa kii aan horu soo dhiganayo, wuxuu ahaa waa horumarinta, waa qofka alaabta le in lacagtii loo hormariyo, alaabtiina laga sugo muddo lagu heshiiyey. Alaabtuna alaab shuruud gaara labay ahayd. Marka ra'su maali salamku waa lacagta ama waa thamanka la hormarinaayo. Oo qof baa tusaale ahaan waxaad wada lahaydeen jago ama guri baad wada lahaydeen, mid buu ku yidhi alaab nooca iyo nooca iyo noocaasa gurigaa qeybta aan ku leeyahay igaga iibi. Markaa qeybtii guriga uu ku lahaa maxay noqotay? Raasumaali salam soomay noqon. Adigii aad wada lahaydeen kii maxaad ku odhan kartaa? Shufcaan ku qaatay adeer, ee iska daa baad ku odhan kartaa. Waayo qofku hadduu wixii waqfiyo, hadduu hibeeyo, hadduu sadaqadaysto, shufco kuma qaadan kartid. Walow shurita haddii la shardiyo fi lbayci alkhiyaaru lahuma. Soo muu odhan hadda la soco shuruudda mashfuuca markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Wainamaa tahbutu fima mulika bimucaawadatin milkan laaziman. Oo haddii qofku shaygii uu yeeshay laakiin yeelashadaasi mid si dhammaystiran u sugnaatay aanay ahayn ee lagaga noqon karo, isagana shufca geli mayso ilaa shaygu dhinaca uu raacayo ay caddaan karto, ay caddaanaysaan ujeeda. Oo shariigaagu qeybtiisii buu iibiyey wixii aad wada lahaydeen ka mid ahaa, laakiin baayici mushtarigii baan ujeeda, ama baayiciiba dhe, baayici oo isaga ah ayaa khiyaar leh, khiyaaru shardi buu leeyahy. Intaa muddatulkhiyaarka lagu jiro beyci miyuu laazim noqday? Laazim u noqon weli, shufco kuma qaadan kartid. Waayo maxaa suurtowda inuu isaguba iibkii ka noqdo soo ma? Iibkuna waa kii wax lagu dhisaye dee shufcadaba lagu helaayey. Marka horta iibku ha laazimo, markaasaa shufco ku qaadan kartaa. Walow shurita buu ihi haddii la shardiyo fi lbayci ay fii caqdi lbayci, heshiiska iibka dhexdiisa, alkhiyaaru baa la shardiyey lahumaa, labadoodaba waa loo shardiyey, baayic iyo mushtarigba khiyaar bay leeyihin. Aw lilbaayici baa loo shardiyey, lam yu'khad laguma qaadan karo shaygaa la kala iibsaday bishufcati xataa yanqatica alkhiyaar, ilaa khiyaarku uu go-ayo muddadiisu ay dhammaanayso. Waayo inta uu khiyaarku labadoodaba u taagan yahay ama baayica u taagan yahay weli milkigii laazim u noqon. Qofkii maxaad shufco kaga qaadan? Weli si dhamaystiran oon laga daba imanahayn shaygii umuu yeelan, waa laga qaadan karaa, waa lagala noqon karaa inta khiyaarka la isticmaalo. Waayo halkaa maxaynu ka fahnay? In kaana alkhiyaaru lilmushtari waxdahu ka war, shaygii waa la kala iibsaday, khiyaar waxaa iskale mushtarigoo qura oo kaad shufcada kaga qaadan lahayda. Muddat lkhiyaar inta lagu jiro shufca ma kaga qaadan kartaa? Haa, kaga qaadan kartaa. Shufcadaasaad xataa khiyaarkiisi ku baabiinaysa, aad ku masaxaysa. Walihaada wuxu uhi wain shurita haddii loo shardiyo, ay alkhiyaaru lilmushtari waxda haddii loo shardiyo, faladharu anahu yuukhadu, waa in shaygii shufco lagaga qaadanayo. In qulnaa haddaynu idhaahno almilku lahaanshu lilmushtari buu usugnaaday, oo horta muddat lkhiyaarka inta lagu jiro, muddadii mid waliba uu door lahaa iibka inuu ka noqdo ama midkood u door lahaa, shayga yaa iska leh. Haddaad xusuusantihiin masaladaasi horey noo soo martay. Hadday labadooduba khiyaarka leeyihiin almilku mawquufun bay ahayd, oo midkoodna shaygii goonidiisa uma laha, lahaanshihiisii samadu ka soo laalaada. Haddii waxa weeyaan iibku uu sidaa ku tago Uu ku socdo oo sidaa lagu socodsiiyo, waxaa caddaanaysa inuu mushtarigu shaygii uu yeeshay. Haddii uu baayici khiyaarkii isticmaalo, iibkii uu ka noqdona, muddadii uu khiyaarka, muddadii khiyaarka inuu baayicu shayga lahaaba caddaatay. Marka wixii intaa kusoo kordhay yaa yeelanaya? Dee ka ay caddaatay inuu lahaa maxay? Shayga inuu lahaa, shayga inuu lahaa ka ay caddaatay, baayic ha noqdee, mushtariga ha noqdee. Haddii uu khiyaarka leeyahay baayicuna, muddat lkhiyaar shayga yaa iska leh? Baayica. Wixii kusoo kordhana isaga ayaa leh. Haddii uu khiyaarka leeyahay mushtariguna, mushtariga ayaa shayga iska leh muddada uu u door leeyahay iibkaa inuu ka noqdo. Walihada wuxu uhi: in qulnaa almilku lilmushtari, waana sida muctamadkaa soo maha. Wailaa in lam naqul almilku lilmushtari, haddaynu idhaahno muddat lkhiyaarka shaygii mushtarigaa, shayga mushtari, haddaynu idhahno muddat lkhiyaarka mushtarigu shaygii ma laha, falaa ay falaa shufcata ama falaa yu'khadu bishufca, shaygii shufca lagu qaadan maayo. Marka masaladan haddaynu soo koobno, aynu dib ugu yaro noqono, shariigaagii qeybtiisii wuu iibiyey, laakiin khiyaar baa jira, waxaa loo door leeyahay iibkaa in laga noqdo. Hadday labaduba u door leeyihiin, baayica iyo mushtarigu, shufco kuma qaadan kartid, waayo milkigii mashfuuc caleyga ka shufcada laga qaadanaya weli ma laasimin, oo dee waa lagala noqon karaa, baayicaa kala noqon karaa. Hadduu baayaco oo quri khiyaarka leeyahayna shufco kagama qaadan kartid, oo shardigii milkan laaziman baa weli maqan. Hadduu mushtarigu leeyahay khiyaarkana, oo kii aad shufcada kaga qaadanaysayna khiyaar baa lahaade, waad ka qaadan kartaa. Walow wajada buu ihi hadduu helo almushtari kii iibsaday bishiqsi, hadduu ka helo qeybtii uu iibsaday cayban buu ka helay, ceeb lagu celin karo, waraada uu doono raddow celintiisa bilcaybi, ceebtaas sababteeda inuu celiyo, waraada uu doono ashafiicu kii shufcada xaqa u lahaana akhdahu qaadashadiisa, wayarda uu raalli ku noqdo isagu bilcaybi, uha ceebtiisa isagoo laban qaadanaya intii lagaa siiyey qaado. Faladharu buu uhi qowlka adharkii ijaabatu shafiici, waa in la yeelayo oo la aqbalayo qowlka shafiica. Eeg, kii aad shuraakada ahaydeen baa qeybtiisii iibiyey, qofkii uu ka iibiyey ceeb buu ku arkay lagu celin karo, waxaanu doonay inuu iska celiyo oo lacagtiisii uu la soo noqdo. Adiguna waxaad tidhi war waxba ha celine, soo adigaba kolleyba lacagtaadu soo kuusoo noqon mayso, ma wax kalaa kugu soo biiraya? De lacagtaadi waa tane, hoo sheegana aniga igu soo wareeji, aniga ceebtiisaa ku qaadanaya, shufcaan ku qaataye. Isaguna wuxu uhi maaye maaye maaye, khiyaar baan leeyahay oo waan iska celinaya. Marka midba xaq buu leeyahy. Mushtarigu wuxuu xaq u leeyahay celintiisa, shafiicina wuxuu xaq u leeyahay akhdu bishufca, inuu shufca ku qaato. Labadiina way tacaarudeenoo maanta dhinacuma wada socdaan, way iska hor yimaadeen. Keebaa la aqbalaya? Shafiica la aqbalaya, waayo labaduba xaq ha lahaadaane xaqu shafiici baa horeeyey. Oo xaqu shafiic muxuu ku sugnaaday? Dee bilbayci, mar allaale markuu iibiyey shariigiisii isagoon ka idan qaadan ayuu xaqu shufca yeeshay. Xaqu raddina lilmushtari muxuu ugu sugnaaday? Xaqa celintu biduhuuri alcayb, duhuur alcayb baana ka dambeeyey bayca iyo iibka. Marka kaa xaqiisa uu horeeyey baa qowlkiisa la aqbalaya, lianna xaqahu saabiqu calaa xaqi lmushtari fainahu haabitu bilbeyc. Walow ishtaraa buu ihi hadday iibsadaan ithnaani laba daaran bay iibsadeen, daar aw bacda ama barhkeed bay iibsadeen, shuqay ka iibsadeen, falaa shufcata shufco liaxadima midkood uma sugnaan, cala alakhari kale uguma sugnaan. Labadoodaa daarta wada iibsaday, labadooda ayaa wada iibsaday, marka midkoodka kale shufco ku yeelan maayo, waayo shardigu muxuu ahaa? Dib ugu noqo, fima mulika bimucaawadatin milkan laazima mutaakhiran can milki shafiic, waayo hal mar bay wada mulkiyeen oo midka kale ka hor mulkiyey ma jiro, oo ma odhan karo anigaa kaa hor mulkiyeyoo daarta aynu iibsanay inta adiga kaaga soo hagaagaysa shufcaan kaaga qaadanaya, waayo dee mar baabay wada iibsadeenoo mar bay wada milkiyeenba. Shufcadana maxaa shardi u ah? Waxaa shardi u ah kan shufcada lagaga qaadanayo yeelashadiisu waa inay ka dambeysay Kan shufcada kaga qaadanaya milkigiisa iyo yeelashadiisa. Oo tusaale ahaan qofkii aada shuraakada ahaydeen ayaa qeybtiisii iibiyey, qeybtiisii buu iibiyey, adiguna mar dambaad qeybtaadii iibisay. Isagu kaad ka iibisay shufca ma kaga qaadan karaa? Maya, shufca kagama qaadan karo. Waayo qofkani wuxuu shaygan mulkiyey idinkoon shuraakaba ahayn, shaygan wuxuu iibsaday idinkoon shuraakaba ahayn. Marka waxaa shardiya iyaduna qofkan shafiica ah milkigiisii inuu sugan yahay xataa yaakuda shaya bishufca, ilaa uu shayga ama qeybta shariigiisa uu iibiyey shufca uu ku qaadanayo, lahaanshihiisi waa inuu sugan yahay. Xataa haddii idinkoo wadale weli uu qeybtiisii iibiyey oo adigoon weli shufco qeybtaa ku qaadan adna qeybtaadii aada iibisay ama aad waqfisay ama aada sadaqadaysay, xaqu shufca uu kaa dhintay. Waa in qeybtaadii adoo weli leh oo milkigaaga ay ku jirto qeybtii shariigaaga aada shufco ku qaadato. Haddii qeybtaadii aad milkigaagii ka saarto adoon weli xaqu shufca ku qaadan, xaqu shufca ma lihid. Waaye walow kaana haddii u sugnaaday lilmushtari iibsadaha shirkun ayaa u sugnaaday, yacnaa sheer iyo lahaansho ayaa fil ardi dhulka ugu sugnaaday, dhulkanuu iibsaday. Falasaxu ana shariika ka iibiye kii ay shuraakada ahaayeen laa yaakudu qaadan maayo kula almabiici, dhulkaa laga iibiyey oo dhan, bal xisato qeybta kaga soo hagaagaysu qaadanaya. Mithaalkan waa iska sahlan yahay. Saddex baa dhul wada lahaa tusaalaan, saddexdii mid kamida ayaa mid kale ka iibsaday. Marka mid baa soo hadhay soo maa, isagu waxna ma iibin waxna ma iibsan. Kaa soo hadhay muxuu yeelanayaa? Xaqu shufca oo kan laga iibiyey ayuu odhanayaa kaanu shuraakada ahayn ee hebel ayaa kaa iibiye shufcan kaaga qaatay soo ma. Haddaba muxuu shufco ku qaadanaya? Ma shaygii oo dhan buu shufco ku qaadanayaa mise saddexdooda marka loo qaybiyo? Waxaan ujeedaa labadooda marka loo qaybiyo, isaga iyo kan iibsaday, intii isaga kusoo hagaagi lahayd, intii isaga kusoo hagaagi lahayd inbuu xaqu shufca ku qaadanaya, shayga o dhan shufca ku qaadan maayo. Waayo dee kan iibsadayba xaqu shufca wuu leeyahy, la shayga shuraaku kula ahay oo ka iibiyey mooyaane labada kalaba, ka iibsaday iyo ka kalaba xaqu shufco way leeyihin soo ma. Marka kan iibsaday maanta isaga laftiisuna xaqu shufcu leeyahy, laakiin dee ila naftiisii wax shufco kaga qaadan maaye, laakiin shufco waa leeyahay, ila shariik buu ahaa laftiisu, naftiisii waxba shufco kaga qaadan maaye, laakiin adigu intaad qaadan lahayd buu raadaynaya. Waa qofkii aan isagu waxba dhex lahayn ee mid kale uun xajbinayey, xijaabiya, saasoo kale ayuu ka dhiganya. Oo adigu ku odhanayaa qaybtan uu shariigeenu iga iibiyey marka laba loo qaybiyo ama marka loo qaybiyo milkigeennii mid waliba intuu ku lahaa, inta kaaga soo hagaagaysa ayuunbaad leedahay, inta kalena marka hore baana xaq u lahaa, saasuu odhanaya. Tusaale, si siman bay u lahaayeen dhulkaas saddexdoodu, athlaath bay u lahaayeen. Mid kamida saddexdoodii ayaa mid kaloo kamida ka iibiyey. Kii isagu aan waxna iibin waxna aan iibsan ayaa yidhi shufcaan ku qaatay. Intuu shufco ku qaadanaya qeybtaa laga iibiyey kaa iyaga kamida laba marka loo qaybiyo meel kamida, ila mid isagu waaba baayicoo shufco ma laha, labada kalea shufca le soo ma, marka labada kale ayaa loo qaybinaya. Waa tahay. Walow kaana hadduu usugnaa lilmushtari shirkun shuraaka fi lardi dhulka ugu sugnaado, falasaxu ana shariika kii ay wada lahayn laa yakudu qaadan maayo kula almabiici, bal wuxuu qaadanaya xisatahu inta kaga soo hagaagaysa oo sudusa ayuu qaadanaya. Mithaalka uu sheegay oo ah hadday ahlaathan ay ahayd lix meelood oo meel. Walaa yushtaratu lama shardiyo fi tamaluki, mulkinta uu qofku mulkiyayo qeybtii uu shariigiisu iibiyey bishufcati uu ku mulkiyayo xukmu xaakimi looma shardiyo, inuu garsoore ama qaadi inuu xukumo looma shardiyo. Oo xaqa mar haddii qofka ay shareecadu siisay xaakim inuu uxukumo ma sugayo.
Oo xaqiisi waa yeelan karaa iyadoo xaakim baanu xukumin. Mar haddii wuxuu nas uu ku sugnaaday, ma habata binasin laa yantadiru xukma xaakimin, wixii nas ku sugnaaday xaakim xukumkii ma sugo, sidiisaa lagu qaata. Walaa ixdaaru thamanina looma shardiyo inuu lacagtii keeno, lacagtu u celin laha qofkan uu shufcada kaga qaadanayo, thamanku u celin laha, lacag ha noqde ama wax kalaa noqdee. Bal xataa inuu sheego lama shardiyo, oo hadduu yidhaahdo akhadtu alxisa alatii ishtaraytaha min shariiki bishufca, khalaas saas ayuu ku yeeshay. Intaa dabadeed unbaa laga wada hadlaya qofkani muxuu siistay oo uu celinaya. Marka inuu lacagtii meesha keenayo, bal xataa inuu sheego shardi maaha ixdaaru thaman. Oo shay soo ma iibsan kartid adigoon lacagtiisii keenin, waad iibsan kartaa. Maxaad odhan kartaa tusaale ahaan, hebelow gaarigaagaa iga iibi, imisaan kaa siiyaa? 5,000 iga sii, waa kaa siiyey, lacagna meesha kuma haysid. Intaa dabadeed baa dee lacagtii sidii loo kala qaadan lahaa laga wada hadlaya, soo ma? Markaa shufcadu xagga waxay ka shabahdaa bayca, oo shaygii shufcaan ku qaatay baad odhan kartaa, wixii aad u celinaysay kanaad kaga qaadanayso adoon meesha keenin. Walaa xuduuru mushtarina lama shardiyo, kii shayga iibsaday shufcada lagaga qaadanayay inuu joogo, isagoo maqan ayaad odhan kartaa war ogaada imikaba qeybta uu shariigaygu iibiyey kaa iibsaday shufcaan kaga qaatay. Waayo laa yushtaratu ridaahu, khasab baa lagaga qaadanaya marka horeba, soo maha, oo inuu raalli ku yahay in laga qaataa shardi ma ahayn. Marka inuu og yahayna shardi maaha. Waman laa yushtaradu ridaahu laa yushtaratu cilmuhu, waman laa yushtaratu cilmuhu laa yushtaradu xuduuruhu, soo ma? Ka waxaan inuu og yahay aan la shardin, inuu goobjoog u yahay oo meesha uu joogaana shardi maaha iyaduna, isagoo maqan baad wixii ka qaadan karta. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buuhi lafdun dhawaaq, dhawaaqaasoo min ashafiici, shafiica xaggiisa ka ahaada. Wadalika qowlu lah tamalaktu, waa mulkiyey qeybta, waa yeeshay, aw akhadtu bishufcati, ama shufcaan ku qaatay, ama ikhtartu lakda bishufca, waxaan doortay inaan shufca ku qaato. Ila kuma khasbanaa moogta, ikhtiyaar buu u leeyahy inuu iska daayo qeybta uu shariigiisu iibiyey iyo inuu shufco ku qaato. Marka sideedaba bima yahbutu tamalluk, qofku shay horta muxuu ku yeelan karaa? In kaana shayu fii milki lgayr, shaygu hadduu cid kale milkigiisa iyo lahaanshihiisa uu ku jiro, laa yutamallaku bimujaradi anniya, laguma mulkiyi karo niyeysi aada niyeysto qura. Shaygii cid kaluu mulkigooda ku jiraa hadda iska leh, inaad niyeysatay oo qura adigu kuma mulkiyi kartid, laa budda min lafdin, hadal waa inuu jiro meesha. Dee mucaaaadkiina wixii khilaaf ku jiray isna waad garanaysaa, isu dhiibistii fahamsiinaysay kala bedelashada. Ama ida kaana shayu min almubaaxaat, hadduu shaygu yahay mid kamida ashyaada aanay cidina lahayn, xaabadaa dhirta iskaga taaliyo, cawskaa dhulka ilahay iskaga yaaliyo, biyaha badda iyo kuwa dooxyada iyo kuwa webiyada iyo kuwa rooba ka dhacaya iyo qofku siduu u mulkiyaya, yamlikuhu linsaan bimujaradi wadci yadihi caleyh. Mar haddaad gacantaada dul dhigto wixii aad qabsato, ugaadhi baa lamida, ugaadhaa kaymaa iska joogta, inaad niyeysatay dee kuma mulkiyi kartid, oo hadhow ma odhan kartid ni deero shilis baan halkaa ku arkay oo inaan anigu leeyahy baan niyeystay, qof kale yaanu ugaadhsan, waxaa waxba laguma mulkiyo niyeysi qura. Hadday cid kale leedahay laabudda waa in hadal uu meesha jiro, hadalkaasoo ay ka dhalato wixii adiga inaad yeelato adiga uu kugu soo wareego. Haddaanay cidina lahaynna gacan ku dhigis waa inay jirto, waa niyeysto oo qura kuma mulkiyeysa. Marka dhawaaq baa la shardiyaa. Miyaa la shardiyaa kii kale inu dha waan aqbalay inay shufcaygaga qaadato? Mee lama shardiyo, inuu raalli ku yahay baan la shardin be. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa maca dalika, lafdiga iyo dhawaaqa maciisa waxaa la shardiyaa ima tasliimu lciwadi, shayga wixii lagu bedeshay inuu guddoonsiiyo oo uu ku wareejiyo ila lmushtari. Faida tasalamahu, markuu la wareego, Aw alzamahu lqaadi atasaluma, ama yaanu la wareegin haba diidanaadabe, qaadigu uu idhaahdo war la wareeg warya, saasaa kugu xukumee. Malaka waa mulkiyayaa ashafiicu kii shayga shufcada ku qaatay ashiqsa, qeybtii uu shufcada ku qaatay. Wa ima rida lmushtari, ama inuu raalli ku noqdo kii iibsaday bikowni lciwadi, ciwadku inuu noqdo fii dimatihi mid dumadiisa saaran. Wa ima qadaau lqaadi, ama qaadigu inuu xukumo lahu shafiica inuu uxukumo bishufcati idaa xadara markuu yimaado majlisahu halkii qaadigu uu fadhiyey, wa ahbata uu sugo xaqa uu sheegaya inuu shufco ku leeyahy. Fayamliku waa mulkiyayaa, ay bihi qadaaga qaadigu ku mulkiyayaa fi lasaxi. Markaa qofkii ha ku dhawaaqo ha yidhaahdo shaygaa shufcaan ku qaatay, ma intaasoo quru shaygii ku yeelanaya oo u banaynaysa shaygii inuu iska maamusho? Maya, intaa waa inuu raaco wax kamida kuwan soo socda. Ko, inuu ciwadkii ama wixii shaygaa marka hore lagu kala bedeshay uu ku wareejiyo, u celiyo kanuu shufcada kaga qaatay oo uu la wareego, ama lama wareegina waaba diidan yeyba. Waar shaygan soo 10,000 sharigaygu kaamuu siin, 10kii kun waa kuwane hoo, shufcaan ku qaatay, ma ogoli bu ihi. Qaadigii baad ayaad u wada tagteenoo qaadigii baa yidhi war qaado, la wareeg, war halkaa iska dhig. Mar hadduu qaadigu ku ilzaamiyey inuu la wareego shaygu waad yeelanaysaa adigu. Waxa iyaduna lamida waxba maad wareejinba, laakiin qofkii aad shufcada kaga qaadatay baa wuxuu ogolaadu raalli ku noqday wixii aad u celin lahayde marka hore shayga laga siiyey inuu adiga kugu lahaado oo deyn ahaan uu kugu lahaado, markaana waad mulkiyeysaa. Amaba se qaadigiibaa shufcada ku xukumay intaad u tagtay ood caddaysatay, oo doorashadii aad dooratay adigu shayga inaad shufco ku qaadato taakada bixukmi alxaakim, waxaa sii adkaysay inuu qaadigiina ku xukumay. Marka waxaad noqonaysaa un mid lagu leeyahay wixii shayga marka hore lagu kala bedeshay. Walaa yatamalaku mulkiyi maayo shiqsan qeyb lam yarow aanu arag ashafiicu cala almadhabi, sida madhabkiiyo marka wax lagu bineeyo. Oo hore waxaynu usoo aragnay shayga la kala iibsanayo inay shardi tahay in la arkay, oo markaa la kala iibsanayaaba la arkaaba, ama horaa loo arkayo muddada ka soo wareegtayna shay isku bedelaya maaha sida loo bartay. Shiqsigii ama almashfuucu isaguna waa la mid, shaygii shufcada lagu qaadanayey qofkan ku qaadanaya markanuu shufcada ku qaadanaya waa inuu arko, ama waa inuu hore u arkay shay aan muddadaa isku bedeli karina waa inuu yihi. Oo yajri majra almabiic, wixii la kala iibsanayey waddadiisa ayuu marayaa, oo sida qofku aanu iibsan karin waxaanu arag hadda iyo horeyso toona ayaanu shufco ugu qaadan karin waxaanu hadda iyo horeyso toona aanu arag. Dariiqa sidaasay leedahay. Dariiqo kalena waxay leedahay, dariiqadaas waxay leedahay khilaaf baa ku jira, sidaasaa raajixa. Dariiqo kalena waxay leedahay khilaafba ma jire e sidaasi ayaaba madhabka ahba, isagoon arag inaanu ku qaadan karin maxay shufco inaanu ku qaadan karin. Alqowl alwaxiid baaba kaasa ee dariiqada labaad ay leedahay ee madhabka ku jirtaa. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.